Waxaan ku soo koobayaa arrinta dowladda federaalka ah. Waxaa jira qodobo aanu isku haynay, laakiin waxaan diyaar u nahay haddii aad i doorataan, mudana guddoomiye iyo xildhibaano, inaan isku dayayo bal inaan dowladda federaalka ka wada shaqayno, dib ugu soo noqonno miis wada hadal, taasoo keenaysa inaan waxa dalka iyo danta u ah aan ka wada shaqayno. Waxaan ka codsanayaa dowladda federaalka inay garato waddankan sii jiritaankiisa iyo wada socodkiisa danta ku jirta iyo waxa aan doonayno inaan ka shaqayno.
Axmed oo u diyaar garoobaya inuu isku caano shubo markiisii afaraad ama shanaad ayaa wuxuu leeyahay, waxaan isku dayayaa haddaad dib ii doorataan inaan soo celiyo xiriirka dowladda dhexe. Waxaan doonayaa wixii aan isku haynay iyo qodobadii aan isku qodobo ayaan isku haynay dowladda dhexe. Waxaan doonayaa inaan soo celiyo xiriirka dowladda dhexe nagala dhexeeyey haddii aad i doorataan, ayuu leeyahay. Xaqiiq waxaa ah kelmado ama jumlado been iyo barbagando iyo marin habaabin lagu milay inuu Axmed la hortaagan yahay kooxda oo asagu soo abaabushay, soo aruursaday ee meesha iskugu keenay. Axmed dowladda dhexe inuu la shaqeeyo ma doonayo. Kursigiisaas buu doonayaa inuu meeshuu rabo la aado, inuu marna Nairobi iyo Dubai masaaj ula dhoofo, marna uu Kismaayo kula soo laabto, oo uusan meel kale u dhaqaaqin, oo uu iska jooga meesha intii uu ka dhimanayo. Axmed waa dictatorka ugu da'da weyn leh dowladnimada Soomaaliya, nin sheegta state ilaa federal iminka la joogo tii ma garanaysaa kacaankii ka sukow. Sidaa awgeed dhacdada la yaab kale waxay tahay in Axmed maantana leeyahay dowladda dhexe xiriirkeedaan soo celinaya haddaa ay doorataan. Haddaa ay doorataan dadka uu leeyahay waa dad ku qasban inay doortaan. Dowladda dhexaan soo celinayaa xiriirkeeda uu leeyahana cidda uu u sheegayaan garan la'nahay beenta caynkaas. Siyaasiyiinta sabankaanihii waxay noqdeen kuwo beenta iyo barbagandada aa moodid dad aan dhega lahayn oo caqli lahayn oo maskax lahayn oo waxba ogeyn inay wax u sheegayaan. Waa macno beelka iyo sida ay u dhimatay jiritaankii iyo dadnimadii ummadda Soomaaliyeed. Haddii dadkaagu uu yahay dad aan micnaha dowladnimada iyo fahamka doorashada iyo wadaniyadda isku duubnida doorka lagu gaaro dad aan garanayn hadday yihiin dadkaaga Soomaaliyeed, waxaad noqonaysaa in uu ku soo hor istaago caynkan oo kaleeto uu ku yidhaahdo waxaan ahay ama aan doonaya inaan madaxweyne noqdo doorataan. Waa xaqiiq, waa waran ku gaman Xasan Sheekh Maxamuud. Haddii aad adiga oo dulmi diidaya dulmi aad uga hor tagto, waxay dhalaysaa adiga oo wanaag doon isleh inaad dulmigii shalay aad dulmiga kula diriraysay oo adigana dulmi kugu noqdo ka hor yimaado. Sida awgeed waxaanu leenahay dadkeenna Soomaaliyeed dowladnimadoodii waxaa gacanta ku dhigay, waxaa iska haysta nooc dhintay oo aan dadnimada iyo bini'aadanimada magacooda inay wataan mooye macnaheeda aan lahayn. Waa dhacdo xanuun badan inaannu joogno sabanka caynkaana oo dadkeenni ay dadka noocaan ay soo hor istaagayaan oo ay beenta adduunka ugu weyneed la soo hortaagan yihiin. Weliba Soomaaliya ha noolaato, dad nool oo isku duuban, dadnimadooda iyo soomaalinimadooda yaqaana, qabyaaladda iyo qubxiga iyo qurunka iyo hunguriga iyo nintooxsiguna uu ka dhammaaday. Ilaahay hanaga dhigo. Hala share gareeyo, hala follow gareeyo, hala gaarsiiyo.